Macalimiinteenna sharafta leh, maamulaheena Cali Wadaad.
Maamulka maraakiista Khaliil Al Xusari ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad uu kusoo afmeerayey sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018-ka ilaa 2019-ka, isla markaana abaalmarino lagu siinayey ardaydii kaalmaha hore ka galay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay maraakista Khaliil Al Xusari ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadan lagu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf aad u fara badan oo isugu jiray culimo awdeyn, cuqaal, madax dhaqameed, waalidiin, macallimiin iyo weliba ardayweynaha maraakista Khaliil Al Xusari ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn madashan waxaa furay maamulaha guud ee maraakista Khaliil Al Xusari, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey maraakista Khaliil Al Xusari iyo ujeedka xafladan maanta.
Macaahidda waxaa la aasaasay 2008-dii bishii afraad ayaa la aasaasay. Macaahiddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo markaa ku kala yaala xaafadda Libaaxyada iyo Calaamadu ay ku yaalaan laba qaybood. Ardayda dhigataa imika 900 ayay ku dhow yihiin, hablaya inamaba. Sanadkan ardayda Qur-aanka dhammaysay waa sanadkii ugu badnayd. Maxaa sanadba sanadka ka sii dambeeya ardayda Qur-aanka dhamaysa kuwa yar ka sii badan yihin. 60 arday baa Qur-aanka dhameeyey. Soo maasha Allah ma aha? Waxaa Qur-aanka 15 jis gaadhay amba 20, 80 arday. Bimacnaa 140 arday ayaa qaarna Qur-aanka la bareen, qaarna ay dhameeyeen. Marka ardayda xafladooda waxaan ku qabanaynaa ayaga hudheel oo markaa ee loogu talagalay. Tan waa tii guud ee ardaydii kaalmaha gashay weeyaan tan maanta aan fadhinaa. Walaalayaal, muddada ay furnayd madrasadu Khaliil Xusari, Qur-aanka intii ka dhammaysay raqam tasalsuliga 452 arday ayaa ka dhameeyey muddada ay furnayd oo noqonaysa 11 sannadood weeye. Macaahiddu waxay awoodda saartaa, sidaad ogtihiin, Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa. Waxaa loo raaciyaa ardada yaryar higaadda iyo farbarashada iyo ducooyinkaa loo dhigaa. Ardada waaweyn waxaa loo raaciyaa Carabiga iyo caqiidada iyo axaadiista. Qaarkoodna waxaa loo raaciyaa tafsiirka. Macaahiddu waxay leedahay nidaam kormeer oo ku saabsan Qur'aanka iyo higaadaba oo la eego oo ardaygu intuu socday iyo inuu fahansan yahay intaba lagu tijaabiyo. Macaahiddu waxay leedahay imtixaan bileed bil kasta la qaado kowdeeda.
Maamulaha guud ee dugsiyada Hargeysa ahna guddoomiyaha munadamada Dacwatul Islaamiya, Sheekh Maxamed Axmed Kaayin, iyo Caaqil Cali Axmed Cabdilaahi iyo maamulaha iskuullada Al-Shuruuq Yuusuf Ibraahim Muuse oo ahaa marti sharaftii lagu soo maamusay munaasabadatan ayaa dhammaantood u soo jeediyey kelmado waayanooyin ah ardaydan Qur-aanka baratay iyo weliba waalidiintoodaba. Intii madashani ay socotay, ardaydii munaasabadan loo qabtay ayaa bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay xirfadihii iyo weliba aqoontii kala duwaneed ay ka barteen markaskoodan Khaliil Al Xusari. Gabagabadii munaasabadan waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarin aada u qaaliya la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay fasalada ay ka socdeen saddexda qaybood oo ka kooban yahay maraakista Khaliil Al Xusari. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.